Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, waxaad ku soo dhowaataan warka habeennimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka adag ee dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag oo beeniyey wadahadal la sheegay inuu u dhexeeyo isimada gobolka iyo maamulka Somaliland. Qaar ka mid a dhaawacyadii qaraxii Soobe 2 oo dalka dib loogu soo celiyey kadib markii lagu soo daaweeyey cusbitaalada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka bilaabay kulamo la xiriira wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ciidamada ATMIS oo wiil dhallinyaro ah ku dilay isgooska Ceelgaabta oo ah meel aan ka fogeyn iridda madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in 25-ka bishan ay rajaynaysay inay u gudubto wejiga labaad ee hanaanka ay uga mid noqonayso Ururka Bulshada Bariga Afrika. Iyo qarax gaari oo lagu dilay sarkaal hore uga soo goostay Yukreyn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa 3-da bisha labaad sanadka 2023-da. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, isaga ayaa la diyaar ah.
Mahadsanid Sakariye Maxamed Salaad. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warka habeennimo oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaalka adag ee dowladda kula jirta kooxda Al-Shabaab, asugan dhinaca kale ee ka hadlay wararka la xiriira musuq maasuqa halka uu kasoo bilowday. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan dalka iyo sida looga samata bixi karo ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhibaatada keliya ee Soomaali xilligan hortaagan ay yihiin Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in keliya looga bixi karo in dagaal adag kooxda lala galo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay xoojin doonaan dagaalka Al-Shabaab ee saddexda dhinac ah, kuwaas oo kala ah dhanka militariga, fekerka iyo dhaqaalaha.
Cadowga ah ee aan ka dhaqaaqi laanahay nimankaas in lala dagaalamo, oo sidii aynu haddii dowladdu ay usoo dhigtay oo ah in ciidan ahaan lagula dagaalamo, military ahaan, iyo in dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo iyo dhinaca fikirka in lagala dagaalamo, intaba culimadu aad bay uga hadleen, way bogaadiyeen. Fikirkii ayagaaba u joogaba marka wayna u caddeeyeen dadkii waxay yihiin nimankaas, inay yihiin khawaarij. Muddo dheer bay inagu soo sirayeen magaca Al-Shabaab, dhinaca marka laga fiiriyo magaca qurux badana, laakiin waa markii alxamdulilah hadda waxaan soo gaadhnay xilli ay la bislaaday oo de waxaan marka la fiiriyo aada rabto inaad la dagaalanto, aada rabto in de cadowga waddankan xal aad rabto inaad raadiso, marka ugu horeeya waxaa laga bilaabaa definitionka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday musuq maasuqa Soomaaliya ka jira, waxa uuna xusay sida looga bixi karo.
Corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaayo ama xukunka joogaayo inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dowladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dowladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aad u dheer bay ku qaadanaya. Maxaa jira dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeeda hadda meeshuu gaarsiiyey aad og tihiin, hadalkiisii caanka ahaa baa la hayaa oo yidhaahdo ladderka maashi maxaa jaranjarada kor baa laga soo xaggee laga soo waxeeyaa. Marka mudday qaadanaysaa. Waxaan u baahan nahay in bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno. Waxa dowlad la dhaho iyo sidee Wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.
Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa beeniyey waa hadal la sheegay inuu u dhexeeyo ismada gobolka iyo maamulka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa soo saaray bayaan ay baaq ugu direen urur goboleedka IGAD iyo dowladda Jabuuti, waxayna sheegay inaysan waxba ka jirin hadalka la sheegay inuu u dhexeeyo ismada maamulka iyo sidoo kalente maamulka Somaliland. Xildhibaanadan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa ka codsaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu xurmeeyo madax banaanida Soomaaliya kana fogaado faragelin kasta oo la xiriirta arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Warqadii xildhibaanadii u direen urur goboleedka IGAD iyo wadamada taageera Soomaaliya qaarkood ayay ku sheegeen in faragelin kasta oo dibad ah oo ku wajahan xaaladda Sool, Sanaag iyo Ceen aan la aqbali karin, waana in wax laga qabtaa arrintan ku aadan in ay wadahadal ay bilaabayso urur goboleedka IGAD una dhexeeya ismada gobolka iyo maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay wax walba diyaar u yihiin in lagu xaliyo arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxii Soobe 2 ayaa dalka dib loogu soo celiyey kadib markii lagu soo daweeyey isbitaalada dalka Imaaraadka Carabta. Sakri Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta dalka dib loogu soo celiyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe 2 kadib markii lagu soo daaweeyey cusbitaalada dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey qaar ka mid a eheladooda iyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Dhaawacyada lagu soo daaweeyey Isutagga Imaaraadka Carabta ee maanta dib lagu soo celiyey dalka ayaa iyagana waxay ka mahad celiyeen sida loo garab istaagay xilligii adkaa ay la kulmeen qaraxii Soobe 2, kaas oo galaaftay nolosha dad badan. Sidoo kale qaar kale oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe 2 ayaa weli waxa ay ku jiraan cusbitaalada dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo marka ay dhammaystaan daaweyntooda dib ugu soo laaban doono Soomaaliya. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya saaxiibka dhow la ah, islamarkaana ka taageera arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta. Waxaana Isutagga Imaaraadka Carabta dhowr mar loo qaaday dad ay waxyeello ka soo gaadhay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxii Soobe 2 ayaa ahaa qarax kale oo galaaftay nolosha dad badan, iyadoo qaraxaasi ay ku dhinteen dad badan, halka kuwo kalena uu ka soo gaaray dhaawac maskaxeed iyo mid hantiyadeed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa caawa halkaas waxa uu ka bilaabayaa imaamaha soo socdaba kulmo ku aadan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee wejiga labaad ee la filayo in lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaana waxaa la sheegay in halkaas uu tegay qeybta labaad ee shirka Koonfur Galbeed ay tahay gunaanadka shirka. Safarka madaxweynaha oo ah kii labaad uu ku tago magaalada Baydhabo muddo 11 maalmood gudahooda ayaa ku qotama xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah iyo sidii uu u meerdhali lahaa shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo ugu socday siyaasiyiinta iyo bulshada qeybeeda kala duwana. Ciidamada ATMIS ayaa wiil dhalinyaro ah maanta ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ah meel aan ka fogeen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka warmaysa.
Micnaha dad oday isku maqan ma fahanta baa markaas dhulkaan jawaabka sugeynaa waa kaas sasay wax u jiraan.
Halkani waa isgoyska Ceelgaabta. Waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed kaas oo ay dileen ciidanka AMISOM. Shacabka Soomaaliyeed iyo ehelada marxuumkii la dilay ayaa halkan ku dhigay banaanbax, kuwaasoo ka carooday dilka gardarada ee loo geystay wiilka dhallinyarada ah. Ciidamada ayaa waxay diideen in warbaahinta madaxa bannaan ee si dhab ah u soo gudbiyaan dhacdada halkaani ka dhacday.
Nanug dacaalaa rabnaa, maxaa dhacay? Xaq ilaahaan rabnaa. Qofka meesha iska taagnaay waa ku geegeeyaa lagu dhahay. Ya inta ugu dhufta xabadda meesha iska taagnaay, maxaa haa wa wax la joojinaya ma lahan.
Waddankaanit cadaalad wax la dhaho ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa waddankaanit inuu qalalaas iyo foodo uu ka dhacsho. Dhallinyartana markaan waxaa diyaar la nahay Haddee AMISOM ahaado, ciidan Soomaaliya ahaado, nin alaa ninkii dad ku xadgudbo waxaa diyaar lanahay inaan la dagaaltanno. Wax walba ka imaado diyaar waxaa lanahay inuu dhiiggeena iyo dhacaankeena uu ku baxo. Mooto wiilka waxaa lagu dilay waddaduu maraayey. AMISOMtiyaa markaasi tii wuxuu sameeyey waddadii saakii xerxereen. Asiga nin meel iska fadhiyuu ahay, waddaduu istaagay, cabsiyaa gashi, wuu istaagay, geesoo u baxay, xabaduu ku riday. Markaa lala istaaga oo loola hadlayna hoosuu galay, ciidanka dawladdaa qabatay. Waxay taagin ordaa meydkii naga qaada. Anaga waxaa diyaar unahay meyd ma qaadeyno, diyaar waxaa u nahay toos inaa u wada dhammaano ama aysan ahaan dhiiggiisa ninkaas xaq uu leeyahay ina xaqiisa.
Ninkaan nin Soomaaliya waxaa dilay nin oo ajnabiga dilo, Ugandes waxa la sheegaa. Marka niyo Soomaalida niyo isku tashato in maalin nuuc walba iyo siyaasad walba lagu dilo oo caqliba loo dilo, wallaahi bilaa maalin maanta walaalkaa ninka dilay bilada ku dhaafi maayo. Ninkaas maanta nin masaakiin oo iska ahay. Ninkaan walaalkeena jidkaasu iska socday, wax dhibaata qof uge hub mooto, waa nin iska masaakiina oo xataa duruufo badan oo inuu kusoo karo meeshaa nin la yaqaan muctaraf oo iska maskiina waan faham in ciyaalka derbiyada ku noolaa iyo kuwii meelaha fadhiyay si walba loo dilay. Nin waddanka caqli ma noqonays. Ninkaa masaakiinkaa wax xaqdaraa lagu dilay, jidkaasuu iska maraayay, xabadahi waxa nin isagoo xabad ku ridino inuu xabad ku dhufto nin Soomaaliya saaxib waa ari anaga naga dhex gelki maa Soomaalida. Meydkina halkaas yaa lama qaadi karo, Ugandeeskana baabuurkooda waa kaasaa meesha soo yaala, way ku dhex jiraan, ma fahamte? Aniga Soomaali haddaanay niyo hal isku tashtaniyo maalin baa aniga hal nolol ma cunaayo.
Waxaan rabnaa saxaaba maalin Ilaahay keeno dadka masaakiinta, maalin Ilaahay keeno mar AMISOM ay disho iyo mar ciidamada dowladda ay dilaan. Waxaan u dulqaadan karnaa daraad waxaan ceelasha waxa wantay ku sameeyeen. Maantana muwaadinka Soomaalida masaakiinka waxba aan galabsan waddada maray ayaa ayagoo jidka goynayay mar dhishiga u dhinteen. Madaxtooyada irideed tan ay tahay oo yani oo tan ay tahay ugu weyn meesha ay jirtaan, qof waxba galabsan masaakiin oo waddada maray in maalin Ilaahay keeno waddada lagu dilo, mar askariyaa dil la dhah, maalin la yiraahdo macna AMISOM aa dishay.
Ciidanka AMISOM ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxay si gardaraa u dileen muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo qaarkood ilaa hadda aan waxba laga qaban.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 25-ka bishan ay rajeynayso inay u gudubto wejiga labaad ee hanaanka ay ugu mid noqonayso ururka bulshada Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ururka bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye, oo warbaahinta dowladda la hadla, ayaa sheegay in 25-ka bishan Soomaaliya ay rajo ka qabto inay u gudubto wejiga labaad ee hanaanka ay ugu mid noqonaysa ururka bulshada Bariga Afrika. Ergeyga gaarka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay bulshada la wadaagaan faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay ka mid noqoshada isbahaysiga bulshada Bariga Afrika. Waxa uu tilmaamay in ay Soomaaliya rajo weyn ay qabto, islamarkaana ay doonayaan inay ka mid noqdaan ururka bulshada Bariga Afrika.
Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka. Dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa in ay natiijada ka soo bixi doontaa ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno marka ay ku noqdaan dhulkooga. Meel fiican bay marayaan. Waa la soo dhameeyey, laba beriyood, hal beriyood dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga, iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad. May horta guddidu labay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay 30 qof oo ka socda toddobada waddan iyo kuwa ka socda xaruntooda Caruusha. Waxay samaynayaan report, reportkana waxay u gudbinayaan wasiirada waddamada. Wasiirada waddamadaasina waxay usii gudbinayaan madaxdooda. Markaasaa ayaa lagu tashan doonaa waxay samaynayaan.
Soomaaliya ayaa hore u codsatay ka mid noqoshada ururka bulshada Bariga Afrika, kaasoo ay waddamo badan ay ku midoobeen. Haddii ay Soomaaliya ka mid noqotona ururka bulshada Bariga Afrika, dad badani waxay qabaan in ganacsiga Soomaaliya oo kor u kici doono.
Halka warkaasi habeenimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Saaxiibyaal, markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn Qarax gaari ayaa lagu dilay sarkaal hore ugu soo goostay dalka Ukraine. Gaari miineysan ayaa waxaa saaka uu ku qarxay magaalada lagu magacaabo Energodar ee gobolka lagu magacaabo Zaporizhzhia ee dalka Russia. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Vladimir Rogov oo ka tirsan booliiska maxalliga ayaa sheegay inuu hal qof ku geeriyooday qaraxaas. Waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah saraakiisha booliiska uu ku geeriyooday qaraxaas oo waxyeelo u geystay gaadiid iyo markaasi iyo dhismooyinkii waa gaadiid. Waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah saraakiisha booliiska ku geeriyooday qaraxaas oo waxyeelo u geystay. Kooxaha dabdamiska ayaa la arkayay iyagoo ku horan daminta dabka ka dhashay qaraxaasi. Dhan kale, warbaahinta dalka Ukraine waxay shaaciyeen in qaraxaas lagu dilay sarkaal hore ugu tirsanaa hay-adda xoojinta sharciga ee Ukraine. Warkii habeennimona waa nag inta.